Marka madaxweynuhu Etoobiya uma tegin inay Etoobiya isjeclaadaan oo ay koolkooliso oo Etoobiya de colaad baaba naga dhexaysa. Wuxuu u tegey shirka AU-da oo meesha xarun ku leh. Marka kaasay ahayd inuu focuska saaro, uuna iska ilaawo provocationka ama hadday jirto waxyaaba Etoobiya ay ku tusayso inaysan Soomaaliya jeclayn ama.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno Ambasador Axmed Ciise Cawad, ee aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamka iyo diblomaasiyadda, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, safiir soo noqday, sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne Puntland. Nairobi ayuu joogaa xilligan. Soo dhawow, Ambasador Cawad. Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxay wajahaysay dagaal siyaasadeed ama dagaal arrimo dibadeed kaga imaanayay dalalka dariska qaarkood, sida Etoobiya oo dowladda heshiis la gashay maamulka Somaliland. Bal si guud haddii aad dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay aqoontooda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu qaar badan hooseyn karto, maxaa la isku hayaa?
Khadar, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo howlwadeennada Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Walaalow, arrintaasi waa iska caddahay, waa violation ama xadgudub bareer ah oo aan maaragtay la difaaci karin oo dalka Etoobiya ay ku qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, adduunkuna uu qirayo. Waxay jebiyeen xeerarka iyo shuruucda u yaala iyo mabaadida u yaala UN-ka, midooba maxaa Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, hay-adaha adduunka oo dhan. Waxay meel uga dhaceen maaragtay midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay u bareereen inay maaragtay colaad ay Soomaaliya kula dhaqmaan, iyaga oo gobol Soomaaliya ka tirsan la galay heshiis, balse wararku ay sheegayaan inay ballan qaadeen inay aqoonsanayaan gobolkaasoo muddo raadinayay inuu Soomaaliya ka goosto. Marka waxyaabaha colaadaha iyo weliba dagaalka gacanka hadalka dhalin kara ayay Etoobiya ku dhaqantay. Nasiib wanaag, waa sharci darro oo maxaa la yidhahdaa adduunka oo dhami qirayo, sida go'aamadii kasoo baxay Qaramada Midoobay, ururka IGAD aynu innaga iyo Etoobiya ku wada jirro, AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo dalalka adduunka oo dhan ay ka mid yihiin kuwa deriska ah, kuwa Carabta, kuwa Yurub, China, Maraykanka, kulli.
Waa hagaag. Falceliska Soomaaliya ay samaysay wixii ka dambeeyey falka Etoobiya ku kacday ma yahay falceliskii dal madax banaanadiisa iyo qarannimadiisa si cad loogu soo duulay uu samayn jiray?
Walaale, way dowladda Soomaaliya de maxay waxay samayn kartay un inay arrintaa ka hor timaado, diido, maxfalada adduunka iyo dalalka adduunkana, maxfalada adduunkana ay ka sheegto, dalalka adduunkana ay u sheegto. Marka intaasun bay awoodda Soomaaliya hadda la eg tahay, intiina way samaysay.
Waa hagaag. Waxaa dhanka kale jira tallaabooyin badan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo la qaadi karay, sida in la eriyo safiirka Etoobiya ee Soomaaliya, in lagala yimaado Kenya jooga ee Addis Ababa. Arrimahaasi oo dhan ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma qaadin. Maxaa dowladdu xaggee ka liigaysaa?
Way samayn kartay, laakiin khasab maaha. Aniga waxay ila tahay inaysan habboonayn. Sababta waxaa weeye dalalku iyagoo dagaal ku jira oo ciidamadoodu islaynayaan ayay safaaradahoodu dalalka joogaan. Way dhib yar tahay inaad xanaaqu ka adkaado, aad muujisid xanaaq oo aad tiraahid safiirka cayrisid, ka kalena soo qaadatid. Laakiin waxaa laga yaabaa taasi inay maaragtay inay kaa dalfiso ama kaa jeediso arrintii muhiimka ahayd oo ahayd inaad tilmaantid khaladka iyo gafka Etoobiya intii lagu mashquuli lahaa ama adduun ku mashquuli lahaa ama adigu aad ku mashquuli lahayd xiriir la gooyey iyo safaarado la caydhiyey. Adiga ayaa xaqu kula jira, adiga ayaa gartu kula jirtaa. Marka waxaa fiican inaad u daysid toojka ama nalku inuu ku daaran yahay qolada ceebta samaysay.
Marka waxaad leedahay dowladda Soomaaliya inay safiirkeedu Etoobiya u joogo Villa Soomaaliya dhexdeeda waa ku saxsanta?
Ha, waa aniga saasay la tahay. Way leedahay, xaq u leedahay inay safiirka cayriso, xanaaqdo waxay ku dhaqaaqeen daraaddeed. Laakiin diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabir inaad adigu u ekaatid, maxaa la yihahdaa, waxay dhahaan in the grown up in the room, qofka weyn labada adiga iyo qolada aad ishaysaan. Marka hadda qoladaasaa ceebaysan, ceebtaana ku shidid oo dalalka maxfalada adduunka saan sheegay iyo dalalka adduunkaba aad ku sheegtid, u sheegtid khaladka ay gelayaan iyo khatarta ay leedahay.
Way madaxweynaha Soomaaliya maalin ka hor wuxuu tegay Addis Ababa oo uu ka socday shirka 37aad ee Midowda Africa. Halkaasi madaxweynuhu shalay isagoo warbaahinta caalamka la hadlayay wuxuu sheegay inuu la kulmay handadaad dhanka amniga ah iyo ku-xadgudub maamuuskiisa madaxweyne dal ka mid a xubnaha Midowda Africa. Maxay ka dhignayd wixii madaxweynaha uu kula kulmay Addis Ababa?
Arrintaas hadde anigu yani xoogaa luma haya, laakiin wararka aan maqlayo ka mid yahay waraysi uu bixiyey, maxaa la yihahdaa, kusimaha wasiirka arrimaha dibaddu. Waxay la tahay arrin aan mudnayn boonbooninta ay la geliyey. Hadda waa anigii ka hadlayay oo lahaa Etoobiya wax weyn bay naga samaysay, khalad weyn bay naga gashay, dembi weyn bay naga gashay oo ay ku ceebaysan tahay. Marka in kaas aynu isha ku hayno oo kaas aynu tilmaanno oo kaa aynu muujinno ayaa ka muhiimsan in aynu ka jeedino, maxaa la yidhaahdaa, indhaha caalamka iyo Afrikaankaba oo aynu ku jeedino madaxweynaha cabashadiisa ku saabsan maaragtay protocol laga khalday iyo wax la mid ah. Wararka aan maqlay oon wasiir ka maqlay kuma jirto nabadgelyo xumo madaxweynaha lagu sameeyey. Madaxweynuhu waa isaga galay shirkii golihii AU-da kana hadlay.
Laakiin ma daawan miya madaxweynaha oo laftigiisu Addis Ababa xarunta hoolka ay ku shiraan Midowda Africa kula hadlay warbaahinta caalamka qaarkood sida AFP iyo kuwo kale, muuqaal laga duubay oo uu toos u sheegayo in khatar amni uu dareemay, la hor istaagay hoteelka inuu kasoo baxo, markii uu xarunta Midowda Africa ay looga taliyana uu rabay inuu galana askari hubaysan oo qori wataa is hortaagay baabuurkii uu watay, isagoo weliba madaxweyne kale oo dalka Jabuuti madaxweynihiisa ay wada socdaan? Handadaad iyo halis amni oo madaxweyne qaran galay maaha miya?
Waraysiga madaxweynaha ma dhegeysan. Hadduu sheegay inuu maaragtay khatar amni galayna, hadde waa madaxweynihii baa hadlay oo sababaan ku beenino ma jirto. Waana arrin waa gafafkii ay Etoobiya gelayeen oo sii socda. Laakiin saan anigu kuu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir kusimaha wasiirka arrimaha dibadda aan dhegeystay, Mana uu sheegin waraysigiisaan dhegeystay in madaxweynuhu maaragtay nabadgelyadiisu khatar gashay. Hadda hadalkaagana waxaa ka muuqda in uu la socday madaxweynaha Jabuuti, mana arkin meel Jabuuti ay kaga cabanayso oo ay ku sheegayso in ay, maxaa la yidhahdaa, khatar dareemeen ama madaxweynahoodu maaragtay xumeeyey. Wasiirku wuxuu sheegayaa in dariiqa markay kasoo baxayeen aan loo banaynin. Marka dee way ahayd madaxweyneyaasha in loo baneeyo dariiqaasi shirka uga qayb galaan, laakiin kaba soo qaadba inuu yahay khalad protocol, wuuna dhacaa wax la yidhaha protocol mishap, qof dal kastoo ka dhici karaa khalad protocol. Laakiin dee khaladka protocolka waxaa ka muhiimsan dantaa u socotay. Soomaalidu waxay yidhahdaan dantaada maaragtay harag maxaa la yihahdaa sagaaraa loogu seexdaa. Marka madaxweynuhu Etoobiya uma tegin inay Etoobiya isjeclaadaan oo ay koolkooliso oo Etoobiya de colaad baaba naga dhexaysa. Wuxuu u tegey shirka AU-da oo meesha xarun ku leh. Marka kaasay ahayd inuu focuska saaro, uuna iska ilaawo provocationka ama hadday jirto waxyaaba Etoobiya ay ku tusayso inaysan Soomaaliya jeclayn ama madaxweynaha aysan ixtiraamayn. Marka adigu haddii lagu ixtiraami waayo, waa iska ilaawi kartaa. Waxaa kaaga muhiimsan ninka ku ixtiraami waaya isagaa ceebaysan. Waxaa kaaga muhiimsan inaad dantii aad lahayd aad ka raacdid. Waa ogahay Soomaalidu inay iyagu ay aarsiga jecel yihiin, ay dadnimada u arkaan in dagaal iyo qaylo iyo qofkii maaragtay waxaana yidhahdaan yani geesinimada ay ku jirto inaad maaragtay dagaalantido, caytantidoo qaylisid. Nasiib daro, laakiin diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah dadnimadu waxay ku jirtaa inaad tahay adigu qofka ku tilmaaman dulqaadka, sabirka iyo maaragtay maxaa la yihahdaa ignore garaynta ama iska ilaawidda xagxagashadooyinka yaryarka ah. Danta dadkaagaa kaaga muhiimsan.
Dad Soomaaliyeed oo dheergarad oo badan waxay walaac ka muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya inaysan markii horeba ahayn qiyamkiisa iyo sharafta iyo dowladnimada Soomaaliya inuu tago dalka kusoo xadgudbay madax banaanida iyo qarannimada dalkiisa, xataa haddii ay ku taal xaruntii Midowga Africa ama TIGAD oo uu shir muhiima ugu socdo, oo waxay ahayd madaxweynuhu inuu shirkaa ka baaqsado oo wasiir arrimo dibadeed u diro ama cid kale u diro, laakiin as a head of state uusan madaxiisa geyn halkaa. Maxaad ka dhahaysa adigu?
May, aniga ima muuqato. Madaxweynuhu ma tegin Etoobiya, wuxuu tegey AU-da oo meesha xarun oo ah. Marka xaq buu u leeyahay shirka madaxda AU-da inuu ka qayb galo, iyadoo Etoobiya ayna ka dhaxayso xumaan. Sidoo kalena wuu samayn karay si uu u muujiyo inuu ka niyad jabsan yahay ama ka xun yahay dhaqanka Etoobiya inuu wasiirka arrimaha dibadda u diro. Anyway, iyada oo aysan bejirinba xumaan laga tabanayo dalka, ayaan madaxda Afrikaanka badankooda ayaana dhihin, laakiin in badan oo ka mid ihi aysan shirarka AU-da kasoo qaybgelino. Maantaan qolo u sheegayey, AU-da waa 54 ama 55 dal. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay 54 dal, laakiin AU-du waxay aqoonsan tahay 55 dal, oo waxay aqoonsan tahay AU-du dal la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed ama Western Sahara, oo Morocco ay diidan tahay, leedahay anagu naga tirsan, gobol naga tirsan weeye. Algeria, Morocco iyaa ku murma. Marka miday rabta ha ahaatee, 54-taa dal ama 55-taa dal, markay ugu badan tahay 30 dal hadday timaado oo quorumka buuxiso AU-da summitkeeda, waa heads of states and governments waxay dhahaan, madaxda dowladaha iyo xukuumadaha hadday yimaadaan, Bay nasiib leedahay. Dalal madaxweyneyaal aan weligood imaan baa jiray AU-da ama Qaramada Midoobay aan tegin. Marka way samayn, madaxweynuhu wuu samayn karay, xataa isagoon cabasho ka qabin Etoobiya ayuu haddii ay jirto dan dadka Soomaaliyeed uga dayacmaysa tegiddiisa ayuu wasiirka arrimaha dibadda u diri karay. Laakiin inuu tagaay iyaduna ceeb maaha, khalad maaha, because dalka isdagaashan dalka uma u tegina, wuxuu u tegey inuu ka qayb galo shirka madaxda Afrikaanka. Waxaase laga fiicnaa in mar haddii uu tegey in uu maaragtay qayladan hadda ku saabsan dariiqaana loo banayn iyo baabuur baa naga soo daahay iyo maaragtay maxaa la yihahdaa, booliis baa na xagxagtay, inaan culayska la saarin, culayska la saaro dantii loo tegay, khaladka Etoobiya naga gashay oo ahayd inay halis ku tahay midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda.
Tallaabadani cawaaqib ay ku yeelan karto Soomaaliya ma jirta? Etoobiya lafteeda oo xarunta Midowga Afrika ah ee Addis Ababa ay tahay, cawaaqib ma u keeni kartaa in madaxda kasoo qeybgalaysa shirkii ay martigelinaysay magaalada caasimadda u ah Midowga Africa ay halis dareemaan oo walaac noocaas oo kale a muujiyaan?
Haddii madax Afrikaani ay dareemaan halis kaga imaanaysa dalka Etoobiya, Etoobiya ceeb ku tahay, AU-duna waa inay tallaabo ka qaadaan. Laakiin arrintani saas aniga ilama eka oo incident saas. Horta madaxweyneyaasha markay adduunka tegayaan nabadgelyo ma kaxaystaan. Nabadgelyadooda waxaa ka mas-uula dalka ay host country, dalka ay martida u yihiin oo ay tageen. Yani Maraykanka ma teg, sanadkii marba madaxweyneyaasha adduunku ku shiraan in oo UN to General Assemblyga weynahoodu jiraa. Nabadgelyo, ciidan nabadgelyo lama kaxaysto ama wadamo kale sida Jaamacadda Carabteenu inagu ka qayb galaa Qaahira iyo ama dalal kaleeto lagu qabanayo shirka ma la kaxaysto. Waxaan xusuustaa keliya Maraykanka oo iyagu iska kibir badan, madaxweynahooda awooddoodana leh, madaxweynahoodu baabuurka uu raacayo iyo nabadgelyadiisa iyo wuu kaxaystaa. Laakiin waa dadal xag xoog badan oo awooddaas leh oo adduun ka taliya. Iyaga naftooda lama dareemo nabadgelyadooda. Safaaradooday jaa u joogaan ciidamo isagu la socdaa si aan maaragtay aada u degan oo aan la dareemin ayay nabadgelyadooda u sugaan. Wadamo kaleetaa jira saasoo kale sameeya. Afrikaanka waxaan xusuustaa keliya AU-da in 2019-kii mar ay isku dhici gaareen ciidamada nabadgelyada madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisay sugayey. Anigu markaa wasiir baan hawaan joogay, casho madaxda loogu qabanayey hotel la yidhahdo Xayaat ayaa buuqaasi ka dhacay oo madaxweynaha Siisayna wuxuu watay ciidamo nabadgelyadiisa suga. Etoobiyaankiina waa diideen ciidamadaasi inay hoteelka iyagu ay yimaadaan ama maamulaan. Marba isku dhac ka imaan gaaray, laakiin dee buuq badan ma ay dhalinin oo waxay noqotay keliya yani Etoobiyaanku, Masaariduna kama dacwoon, arrintiisii ma socon. Waxaa dhaliyana waa la yaqaanaayo madaxweynaha Siisay hadda kahor ayaa madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak lagu dili gaaray Addis Ababa 1993-dii inay ahayd. Sidoo kaleeto madaxweynaha Siisay wuxuu ka imaanayey oo nabadgelyadiisa aad buu u ilaaliyaayo, dalkiisa ayaa jira dhiig badan ku daatay oo dagaal badan xukuumo ka horreysa oo meesha ka qaaday madaxweyne Maxamed Mursi iyo Akhwaan Muslimiinta uu meesha ka qaaday ayuu dareemayaa inay meel kasta ku gaadi karaan. Marka laakiin innaga dhibtaasi inama haysato. Marka innaga sabab u madaxweyneheenu uu maaragtay ciidan nabadgelyo u kaxaysto iyo khatar ku aadan anigu ma arko, lamana sheegin. Laakiin xagxagasha way jiri kartaa iyo muujin inaan lagu jeclayn. Marka iyadana dee waxaa dhihi kartaa, anigu maana amba kuma jecel, kuma imaan inaa ijeclaatid, waxaan u yimid inta inaan, I'm not seeking your love or your approval, waxaan u yimid inaan ku ceebeeyo danta Soomaaliya, aan ilaaliyo dadkeeda maarata AU-dan kasoo qayb galay. Marka u malayn mayo inay jirtay khatar nabadgelyo ah oo ay tahay AU-du inay ka falceliso. Laakiin haddiiba xataa ay jiri lahayd, AU-du ma aha meel tabar badan oo arrintaa ka muhiimsan baaba inoo taalla, oo ah tii ahayd xadgudubkay nagu sameeyeen, oo ay ahayd in Ethiopia, in AU-du ay arrintaa go'aan adag ka qaadato, maxaa yeelay sharciyadii AU-da ayay Ethiopia jebisay. Marka inkastoo dalalku ay gooni gooni iyo gudgudba u qirayaan oo AU-da resolutionskooda iyo UN-ta iyo Arab League iyo kulli ay leeyihiin midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya hala ilaaliyo, laakiin haddana ma ay dhahayaan Ethiopia inay waxaa samaysay way ku khaldan tahay, waana inay ka noqotaa. Marka taasi waxay kutusaysaa inay arrimihii waaweynaayo ahaa sharcigooda la jebinayo inay xataa wax ka qaban waayeen. Marka arrin laga yaabo inay tahay protocol maaragtay mishap ama khalad protocol oo dhacay, ama ula kac ha ahaado ama kama ha ahaadee, u malayn mayo inay wax badan ka sameyn. Innaguna ma ahayn inaynu buuq badan ka samayno, waxay ahayd inaynu isku koobno tan weyn.
Aad ayuu mahadsan yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad oo maanta nala falanqeynayay dagaalka diblomaasiyadeed ee hadda ka dhex curtay Etoobiya iyo Soomaaliya. Aad baa umahadsantahay, Cawad.
Waa mudan tahay, walaal.